Xilligan xilligeeda ciidan baa lagu daabiraya magaalada Laascaanood. Mashruucanna waa mashruuc waxa weeye dalka lagu federaalaynayo oo lagu faqashaynayo oo waxa weeye hay-addii NISA ay bartanka u fadhido, waana la ogyahay in lagu soo xawilay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoyskiisa ayaa qayb ka ah oo bartanka u fadhiya oo hay-adda NISA wakiil uga ah. Marka horta waxa weeye ummaddan in niyadda laga daaliyaa loogu talagalay oo qalbiga iyo niyadda laga daaliyo. Dilkii Hadraawi iyo wixii Laascaanood ka dhacay iyo sidii gobolka faraha looga qaaday, sanadku fadhiyana dowladnimada faraha looga qaaday ugu dul dhisantay. Horta nimaan quus ahayn maanaa waalan baa layidhi, mise Cadan baa muusig laga qaraacaya. War horta laydhkaasi macdan buu ka baxayaa, Berberaan taaganaya mise anigaa khakhaayiraya. Dadkan reer Somaliland waxaan ku ducaystaa, Ilaahu dadkan sidayda ka dhigo, horta hay soo gaadhaan. Mar walba way iga dambeeyaane, hadday Wajaalatay iyo hadday Qool Cadaytay iyo hadday Cabdiraxmaantay iyo hadday Jaamactay. Horta waxaan idin wada baray waa wax gunta yaalla. Wuxuu yidhi jid ma la marto, jidiin ma la cuntay, xaaja nimaan ogeyna indhuhu ka ridaa. War maanta Cabdiraxmaan mashruucan uu qaatay waxaa la yidhahdaa mashruuca fulinta China, Jabuuti, Gadartan caawadan la fadhiday ee Firdhiya u tagtay waa qaybtii labaad. Deetana Isaaqa xaggeen idin kaxeeyaa buu doonayaa. Waa darawal justification raadinaya, haa iyo maya iyo xaggee loo socdaa. Maanta shalayna koyna Koorruun baa ka hadlayay Laascaanood, maantana Ayaalnuun baa lagu soo xawilo, la yidhi adigu ka hadal, waa reer Boroma ka soo jeedaa. Saacaddan saacaddeedana mashruucan mashruuc la midaa lagu soo xawilay. Iminka kii bara saabka magaaladii uu ka soo cararay. Maalinta horena nin Muuse Caraabaa Laascaanood fadhiya, maantana nin raacaynaanshaah oo Xirsi Cismaana ayaa fadhiya. Mashruuca horena Cabdiraxmaan baa lahaa oo in Ilaahay hortiisa la tegaya Somaliland hay dambaysiya shacbigu iyo halkan tiina ii dhiga. Laakiin mashruuca horena Cabdiraxmaan baa lahaa iyayna Khaliif iyo kooxdii wada socotay ee Villa Soomaaliya. Mashruucanna Cabdiraxmaan baale, qabyana ninkii lahaabaa dhammaystiray, qabyadiisii buu dhammaystirinaya. Idina qaran baa sugaysaan iyo dowladnimo. War taladii Jaamac Gaabuush baa dalka ka soo uraysa. Ismaaciil Cumar Geellana ninuu xeer ka joojin kara maahe, waa nin waxa weeye dee maalgashado meesha keenay. Villa Soomaaliyana iyadaa maalgashatay, Firdhiyana isagaa maalgashado, G21 buu ku jiray. Markaa ninka China iyo Jabuuti iyo G21 ku dhex jiray ee aad tidhaahdeen qaran buu noo hagayaa, annagaa ma dadkaa waalan baa layidhi mise Ciraa waalan? Saan dadkaa waalan, Cira ma waalna, Cira waa miyir qabaa, laakiin dadweynaha waalan. Somaliland saaka waxa ay ka dhacday waxa weeye jar dheer, laakiin maalmo ka adag baa lasoo maro. Ibraahim mid baa la qabaa, xiyo xun ku dhalay 50,000 oo Isaaqa oo laamida lagu dilayo oo laamida waran diyaaradda Hargeysa ka kacdaana ay rushayso ayuu Isaaq ka badbaado. Markii dambena madaxa laysu geliyey jabhaddii waxa weeye dalka xoraysay. Rag baa ka soo qaaday xininyale, laakiin de qadiyadday aaminsanaayeen oo talada ummadday aaminsanaayeen oo dadka in laysku wado ayay aaminsanaayeen oo tala qabeen bay ahaayeen. Somalilandna waxay ahayd in talisa in geed lagu xidho iyo in loo taliyo. Saakay haddaba intii geedka lagu xidhayaa idiin talisa, intii loo talin jirayna cid u talisaabay daydeeyaan oo waa shacbigii, oo waa taa waxa weeye afarta koonaba ay ka dhacday. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Mashruucan ceebtaa ee fawaaxishka ee federaalismka ee ummadda niyadda laga buraynayo ee habeen Wajaale caaqilada lagu weerarayo ee bartanka Hargeysa ay fiila wardhiig lay noqotay, wuu dilay iyo wiistoogtiye la garan maayo iyo doox baa laga helay. Waa mashaariicdii magaalada Muqdisho. Isu ekaa baa la yidhaha ayaamuhu, ha isu ekaa ayaamuhu. Tii horena Ciro ku xumee buu islaa, tanna isagaa mashruuca qayb Muuse ku xumee oo waxa weeye dowladnimada kala wareeg. Markuu kala wareegayna qabyada intii kale ayuu dhammaystirayaa. Haa iyo maya iyo hurdada waa taladii Jaamac Gaabuush. Kolba dhegta wax loogu sheegayaa markuu soo tooso. Cabdiraxmaan Ibraahim kelmaddu idiin sheegaya waa kelmad xaqiiqa ee uu yidhi laba qofoo gurigiisa joogo ma kala saari karo. Garxajis oo dhanna dadog weeyaan. Anigay dhaawac iga soo gaadheen budharkii la isku eryanayay, laangurusaladii la kala fuurayey, ilaa waddada Biibsiga ilaa Niyu Hargeysa la isaryanayay oo rag iyo dumar ciduu kala saari karaa aysan jirin. Waana qoyskiisa iyo caa'iladiisa budhar isu wada sidataa. 11 sana la isaryanayey uu baarlamaanka fadhiyey, ilaa iyo habeenkan caawana waa la isaryadaa. Cabdiraxmaan ninka qoyskiisa kala guri waaye waxaa u dirsateen anigu garan maayo, waxay Somaliland u dirsateen anigu garan maayo. Midna Ibraahim Caydiid run buu idinku sheegayayo, waa nahaayad iyo xaqiiq meesha taalle. Qodobka meesha yaalla waxa weeye ninkan waa la maalgashado, waa la keenay, dadkana lacag baa lagu sadheeyey. Hibruu nibruu in sixir haysto iyo in dollar lagu sadheeyey weeye. Dalka lacag badan baa lagu fasakhay. Muuse waa loo sheego, waxa lagu yidhi dab baad ku ciyaaraysaa. Maalintuu China eryayey, dab baad ku ciyaaraysaa baa la yidhi, oo Gadar dab baad ku ciyaaraysaa bay tiri, oo Ismaaciil dab baad ku ciyaaraysaa buu yidhi. Ismaaciil intuu maamulan karay maamulo tijaartii Habarawal telefoon buu soo wada diray. Omar Labsaalax keen Som Cable.
Jabuuti iska soo xaadiri. Waa tii la wada xaadiriyey qoladii Habara Wale halkaa la keenay. Kii Suldaan Xasanna waa ka halkaa ku madidaysanay Hibru Nibru iyo lixdii uu ninkii keenay iyo Jaamac Gaabuush iyo Boqor Faysal ay wada keeneen. Waa taa lagu maamulay. Qaran inooma noola. Saaka bangiga wuu gubtay oo gebiga gobolkii Awdal wuu gubanaya, oo kii barasaabka ahaa goodhow tafiidkii buu ka soo baxsaday, oo 46 qof baa dhaawac oo xabadda ku dhacday, qofna wuu dhintay. Update-kii ugu dambeeyey anaan iminka telefoon u geli doonaa gudaha, amuuraha gudaha iyo intay fadhida gobolka Awdal. Horta waxa weeye masiiba ka dhacday, masiibo qaran baa dhacday, masiibo qaran ayaa dhacday. Somalilandna ciddii keentay saaka muhiim maaha. Qadar baa dhacay, tacsi bilaa shiraaqana waynu u fadhinaa, laakiin maalmo ka adag iyo maalmo ka adag baynu soo marnay. Maalmo ka adag buu qarankani soo maray, ummaddanna ay soo martay. Dalka hoggaan idiinma joogo, hoggaan idinma joogo. Afartii baarlamaan ahaana doorashadan idinku qabanayaa buu leeyahy, nin walba dayn baa lagu leeyay. Afartii odayna wax madiidaysan iyo wax mashruuca baasaboorada lacagta looga soo diro intaa weeyaan, iyo kaydkii Jabuuti iyo China iyo Gadar dibadda looga soo saaro. Haddaba waa naga saxsanaydeen shalay tole markaa lahaydee naga soo bedela ee aanu indhaha intii nalaga derderay Hibri iyo Nibru aanu kudaafadaha tallaabsanay. Maanta 90% Garxajis isku qoomamaya.
Libaanow, halkaa markaad marayso habeenadan, habeen dhaweydna qolka labada magac baan ku qoslay oo waxaan joogay qolka maashaa hoosta fadhi. Miyaan la furdaamin karayn iyo magacyada dadka ma laga furdaamin karaya? Jinni ninkii saaraa yaqaane ma
La furdaamin karaa. Waa kii Boqor Buur Madoobe iska soo furdaamiye, cararay, sixroola xariifa weeyaan oo yaqaana bahalada sixirka oo Geeska Afrika taga. Nimankii Nairobi laga keenay ee Xamar laga keenay ee Koonfur Galbeed laga keenay ee ninkii lahaa mashruuca xajkan Xamar ka soo dhamaysanaya ee bartaa fadhiya, dadka been u sheegay, gobolka Bari oo dhan maamulayay, iyo Jaamac Gaabush lacagta ay wada direen iyo cir ay wada ahaayeen. Bal Suldaan Xasan ha ka hadla xaaladda Borama ka taagan. Bal ha yidhahdo Subere walaa ma fadhiista ama kaca. Waa kama diidaysanay meesha fadhiye ee dadane. Eeg, dadka waxa la xijaabo waa la fadhiisiiyo. Hibruu Nibru ayaa dadka lagu aamusiiyey. Hibruu Nibruugana waxa dibadaha laynagaga soo xawilo, la yidhi doonta annaba waanu isticmaalnaa iyo dowladaha geeska doontaa la yidhi waa loo keenay. Markaasaa ninkaa loo diray, markaasuu ninkaasi keenay. Hibruu Nibru waa niman juudhaayada midmadooba Itoobiyaanka iyo Koonfur Galbeed iyo niman Kenya laga keeno Sawaaxiliya oo gobolkan maxay Miami muxuu ahaa Moyo miyaa la ydhaa Kenya ku yaalla, meel kasta laga keenayay. Kuwa koonfurta laga keenayna waxaa laga keenay meeshii saddexda xad isaga soo galaan, Doolow iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliyadan jaarkeenna, saddexda xad ay iska soo galaan ee saddex geesoodka ayaa laga soo qaaday. Markaa dal dowladdan Hibru Nibru ee sana gadaraysan ee firdhiyana gelinkii hore loo tegay, fiidkiina loo tegay.
Oo Halkaa mid kalaa joogi jiray Ha halkaa mid
Loo tegay. Cabdikhasaarana fiidkii lala joogay. Dowladii idiinma taallo, laakiin shacbiga ay tahay inay ilaashato. Maalin aynu ka mastacsi bilaa shiraaqa aynoo taale xabashidun baynaan karaysan weyne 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 jooje. Somaliland tacsi bilaa shiraaqa calanka iyo tawxiidka iyo shacbigaba u yaalla. Idina dowlad baa ka sheekaynaysaan oo wallaahi ah. Tacsi bilaa shiraaqa ayaa inoo goglan. Maalin qaranku tacsiyeysan yahi weeye oo calanka in hoos loo dhigo ay tahay. Waayo reer gobol maanta waxa weeye magaalada gobolkii Sanaag waa la dul fadhiya, ciidamaa dul fadhiya, Warsangeli iyo Muse Ismaaciilla way isdul fadhiyaan. Halkaana dowlad buu ka ogolaaday dushiisa in laga dhiso. Macawisleydii Jaamac Siyaad iyo macawisleydii Habar Jecle isdhex fadhiya Somalilandarka, qabiiladuna way islaayaan. Maantana Boramo iyo Salal way idinka arkaya. Anna horaan idinku sheegay, halkan anigoo fadhiyaan idinku idhi, war ciidamada Jabuuti isagaa maalintii soo geliyo inanka Khadar la yidhaho Muse Cabdalla dhalay buu ku dallacsiiyey. In Axmed Tiirna waa kii buurta Gacanlibaax ku dallacsiiyey ee taliya ku-xigeen ciidanka badda iyo ciidanka booliiska u kala siiyey. Mashaariicda Cabdiraxmaan midaa ka lukeenaysaan maaha. Talada gudahana maalinba ninbaa dhegta ugu sheegaa. Marna walaalkiisa dhigtoorka uu cisbitaalka u furay lacagtii Garxajis ayaa dhegta looga sheegaya, marna Jaamac baa dhegta ugu sheega. Qooshkii Jaamac baa idiin soo uraya ku quraacda Somaliland. Waa baaldigii qooshka haw Jaamac walaaqay. Hay-addii NISA idin dhex fadhida, federaalkii baa idin dhex fadhiya, Jabuuti baa idin dhex fadhida. Ugaaskii shalay suldaankii Warsangele shalay la joogay Ismaaciil Cumar Geeluu la fadhiyey, Garaad Jaamacna wuu la fadhiyey. Isagana wataa talada Jabuuti looga soo dhiibay, layidhi xeerka ansixi oo sii daa. Siaad wax leedahay akhi, hey, aabbaha baa lagu wasi baa layidhi, miyaanad kii ahayn mashruuca nala galay? Waryaa, xeer Ciisaba maaha baa layidhi.
Dowladnimada Cabdiraxmaan ka sugaysaa waa maxay? Ninka loo yeedhiyey afar ilmaadeeriyin u yeedhiye, taladii qaranka isaga loo doortay u yeedhinayo, qoyskiisana kala saari waayey, ayaa tidhahdeen Gadaray ha u yeedhinin, China ha u yeedhin, Jabuuti ha u yeedhin, G21 iyo jin oo dhan ha u yeedhinin. War qarankan waa la isugu tegey. Annaga G36 baa naloo bixiyey, G21na waa naloogu yeedhay, jinkiina waa lasoo kaxaystay wax falaayey, Jabuuti iyo Chinana waa loo yeedha. Hadda waa fahmaysaa. Marka jin oo dhan baa isugu yimi. Jamhuuriyaddeenni maanta way jabtay, bawdaday ka jabtay, jaw bawdaday ka jabtay. Waa dalkii waxa weeye waydinka haar ka talo, bangiyadii waa la jabsaday, waddooyinkii jabhadaa galay. Waxa weeye kii barasaabka ahaa isagoo kabna ka laalaada kabna ay ka kaxdo ayay timi. Maalmuhu isu ekaa, isu ekaa baa la yidhi. Maalmuhu maalintiina koorraa hadlayey, Laascaanoodna afar qabaal baa lagula sii socday. Uu Cabdiraxmaan halkaa cuqubaduu ka dhigay, cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa. Ninkii caana baas dhamaa qabya ninkii lahaabaa dhammaystiray. Cabdiraxmaan wuxuu dhammaystirayaa mashruucii ahayd Booramana tagtay, Laascaanoodna dowlad baa ka dhisantay, isaga dushiisa lagu dhisay. Idinkaana laydinku talagelay in mooraalka iyo qalbiga laydinka jabiyo. Cidina idinma noole. Odayaal, odayaal, odayaasha idinka cayaa saaka waa ka soo Xaaji Cabdiwaraaba dhintay ee Sheekh Madar dhintay. Ma hibruu nibruu baa idin kacaya mise afarta oday ee baasaboorada Soomaaliya laga biiliyo? Soomaaliyaba laga quudiyaa. Ugaaska Warsan Hawiye iyo afartii suldaanay Somaliland lahayd baasaboor Soomaaliga quudiya, baasaboor Soomaaliga loo qaybiya, oo badhna guriga Ciro ku dhaca, badhna waa loo qaybiya, waa loo qaybiyaa. Ila Jaabir maalintii talo hadlay baa la yidhi waa lagaa jaraya 1500, 1500 buu lahaa. Waa kaba Sultan Xasan bartaa fadhiya. Suldaankii dhammaa Subeer Awel baa la siiyey, kuwii Habar Jeclaa la siiyey. Mise la yidhi mashruucaasa laydiin qaybinaya baasaboorada Soomaaliya. Ugaaska Hawiyana wuu qaataa. Haddaba dadka idiin taliyaa waa dadkii lahaa tusaale waxa noo ah hebel baadiyow. Qarankeenna baadiyoweysan ee fadaraalaysan ee faqashaysan ee nisaysan ee mahadsalaadaysan ee firdhiyaysan ee farsamo xumadu ay dhex taallo ayaa waxa ugu darsamay hoggaan jileec iyo hurdo iyo waxa weeye daalaadhac iyo tala xume. Waana ku saxsanaydan Isaaqow shalay markaa lahaydee naga soo bedelay. Qabyaalad baana lagu indho tiray. Waa lagu saxsanaa qof kasta oo yidhi soo bedela. Aakhire ina waxa weeye ahla naar maaha, Ilaahay agtiisana xisaabkuma waxa weeye xisaabkuma laha. Sax yacbuu ahaa qofkii shalay tole yidhi Cabdiraxmaan naga soo bedela. Annagu se waagaa dad indhalaa baan hayno, qabyaalad baanu idiin arkayna. Cabdiraxmaan muu haynin lagu aamino qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, muu ahayn hoggaan wax kala saari kara.
Ha Liban, ma Telefoon baad soo galay mise anaa wax maqlayn?
Muu ahayn hoggaan wax kala saari karaa. Cabdiraxmaanka Farduus iyo kala saari waayey Ifraax Ciro, cidduu kala saaraya maxay tahay? Cabdiraxmaanka Farduus iyo Jaamac Gaabush kala saari waaya, cidduu kala saaraya ka sugaysaan maxay tahay? Cabdiraxmaanka Cali iyo Cigaala Bokor kala idiinma joogo ee calanka iyo dadweynihii baa joogay. Isilaashada, isilaashadoo hareeraha ka jooga. Wallaahi inaan dowladii idiin joogin, oo wallaahi inaan dowladii idiin joogin, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro boos bay idiin wada taagan yihiin. Wallaan ku dhaartee, Ilaahow haddaan been sheegayo maalinta qiyaame Cabdiraxmaanna halkaa ka saaro jannada geliya, ani camalkiisii xumaa igu soo wareeji. Beenaanaana Ilaahay ka go'ay hadday sidaa noqon weydo. Cabdiraxmaan waa faqash iyo federaalism. 50,000 oo Isaaqa maalintii la dilayeyna, xunka xunku dhalay laamiyada la waraayeyna, xunka xunku dhalay Jaalle Maxamed Siyaad Barriya dhashii kacaanku ahaa. Maalintan isiri kursiga saar oo Isaaq uu ka xishoodo, dadkana wuu isku wadi. Waa kaa la soo baxay camalkiisii xumaa iyo faqashnimadii iyo federaalnimadii. Ee markuu hurdo ka soo kacana Jaamic dhegta ugu sheegayo, hay-addii NISA ay dhegta ugu waramayso. Waa baaldigii qoosha ee Mahad Salaad, waa baaldigii qooshka ee Jaamac Gaabuush. Talada saaka bangiyada la gubaya iyo dalka gubanaya ee afarta koona ay ka fadhido. War ilmaadeerayaalow, sala leega. Sow jidkiisma xidhin, jabhadana may gelin. Sow Boorama ma arkaysaan? Sow ma arkaysaan gobolkii Ceerigaabo? Sow dowladda dusheenna laga dhisay ee Gaaniyo Morgan inoogu dambeeyey, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma dhex fadhiyaan Laascaanood iyo diyaaradahoodu? Waxay noo hadhay sow Hargeysa may ahayn? Hargeysana Musabixi ha lagu toogtaa la yidhi, atanti maadhar bay ahayd. Waxa dilayeyna Gadar bay ahayd iyo Jaynihii yiri dabbaad ku ciyaaraysaa. Waa loogu talagalay. Dhammaan ciidamadiisa Cirro ilaaliya waa kuwii Farmaajo ilaalinaya nabad iyo nolol. Waa Gorgor iyo Harimacad. Kuwa airportka la keenayna waa Gorgor iyo carruurtu adeerka u wada ahaa Eritrea ka soo wada baxday, Farmaajo u shaqaynaysay Villa Soomaaliya, ayaa saaka Villa Hargeysana shaqaalo ka ah, Villa Airportna shaqaalo ka ah. Muuse Biixina waa la tooganayo. G21 China iyo Jabuuti intuba raalli kamay ahayn. Somalilandna nin kastoo xiniinyale waa la dilayaa. Somalilandna taa ha ogaato. Subeera walla hadday Muuse ilaashan waayaan, berriyay naga dul barooranay tacsi bilaa shiraaqa noo dhigin. Iyo qof kastoo qarannimo aaminsan, mujaahidiinta waa la isku wada diraya. Watakaahin iyo Muuseba sixir la dhex dhigay, Hibrow iyo Nibrow baa kala diray. Kii Muuse afka ka qalloociyey isagoo diyaaradu kiraystay inuu Habar Jecle cod ka soo helo, haddana yidhi caaqiladii inaan xidhaya. Xaajo nimaan ogeyna indhuhu ka ridaa. Waa taa laba ninoo 70 sano saaxiiba lagu kala diray, waa taa dowladnimadii lagu kala diray. Waxa dalka ka shaqaynayaana waa G21 iyo Jinki iyo Jabuuti iyo China. Cidda maanta qarannimada ka shaqaynaysaa, taladii Jaamac Gaabushna way soo uraysaa. Ma idiin urto? Ma la suuxdeen? Qarmuunkeeda ma la suuxdeen? Boora ma ku tagtay? Waan ka baxay. Soo gal, soo gal, Ibraahim.
Waa dhamaysee. Waxaan ku idhi waanu iska nasanayna, waar noo kaadiya, aamusi mayne. Waxaan idin idhi horta waad mahadsantay Liibaan. Horta adigu waxaadna dheer tahay, labadaba waad ka mid baad haydo, tanna waad hayd, tanna waad haydo. Nin baa laga waraystay xilliga asxaabta laga waraysto, yidhi labadaba anaa ka warramaya. Wixii laga waraystay halka kama odhan karaye. Labadiiba waad ka warramaysaa, waad naga warroontay. Laakiin maanta anigu waxaan kuu hayaa maryacastii huwanta gudaha ee marna qabiilka sheeganaysay, marna xisbiga sheeganaysay, inaad dhaanto. Waayo, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya mid qura oo maanta wixii dhacay ka warramaya ama run ka sheegaya ma jiro. Nin ragan baana wixii dhacay ka sheegi kara runta, oo waanan qabaa. Maanta lama odhanayo Liibaan maxayday uu soo cadhoodo, mashruuc buu diiday. Way heli karayeen inay halkaa ku dhahdaan $5,000 ku qaado, gaadhigaana ku qaado, halkaana ku hayso, halkaan iska fadhi, laakiin adaa diiday. Waayo waxaad diiday waa ii muuqataa Jaamac Gaabushna inuu gudhada galo oo uu taliyo, adna halkaa lagugu siiyo xoogay oo lagu yidhi halkaa fadhi ayaa diiday, oo way muuqataa. Garxasnimadii beenta ahaydna ee lahaa war waa been, war waa been oo wallaahi anaa soo maray, maanta waa aragtay. Waa habaryoosnimaa jira, xitaa Muuse Cabdallanimaa jirin. Jilibkiisiibuu isku soo ooday iyo intii qoyskiisa. Shirkad baynu qoys leeyahay, weliba qoys hadday si fiican noo wadayaan aynu dee uga ducayn layn bay haayeen. Waa qoyskaa sida xun noo wada ee meesha daran nagu wada. Wallaahi baanan been ku dhaaranayne, inamadii lagu soo tababaray Eritrea ee innaga dhibteena loo soo tababaray ayuu intuu wada dallacsiiyey qoyskiisa. Waa kuwuu kaxeeyey berigii horena ay tegayeen ninka la dhaa Xasan Ogaal, ayaa maanta rag inta darajo lagu wada tolay dee wixii loo soo tababaray fulinaya. Haddaa u haysataan in ciidamada qaranka Somaliland ay tooganayeen Muuse Biixi, may tooganayna, Jabuuti baa tooganaysa iyo Xasan Sheekh oo inagu dhex jira ninkii la dagaalamay, oo maantana ay aaminsan yihiin ayagu ninka iska celin karaya ee ka hor iman karaya ee waxooda ku fahansan inuu yahay. Marka waxa weeyaan xiniyaa ka saara isagoo magaaladiisii jooga. Cidda loo soo marayaana waayo dee waa faqashtaa magaceenni sidata ee aynu u haysano kuweeniye ahayn. Marka waxaan leeyahay, ayagoo dhibkaa geystay ayuu daraata Cabdiraxmaan hadlay. Warqad buu akhriyayaa sidii shimbir haruur cunaysa ayuu kula warqadda ku foorarsanaya, kula luqunta sare u taagaya, isuu leeyahay cadaaladda ee qaranka. Waxaasuu higaadinaya inankaa yar usoo qorqoray dhukuran. Yacni waxaa hadduu damiir leeyo inuu ragnimo ku jirto, beenna ha sheegay, wuxuu odhan lahaa waan ka xumahay wixii dhacay. Yacni damiirkaa male, dadnimadaa male, caqligaa male. Waa waxaa Ilahay nagu candadowlay ee meel daran nagu soo diray. Yacni waxaan ka wadaa cadaaladdan la sheegaya daraatan loo qabtay, cadaaladda isku sidkanayd, laba barnaamijoo cadaaladabaa isla saacad gudaha lagu qabtay Xamar iyo Hargeysa. Ninkii ka shaqaynayay ta Hargeysa ee sarkaalka Xamar jooga ahaa ee wasaaradda cadaaladda ee Xamar joogay, wallaahi wabilaahi tallaahi wuxuu fadhiya Hargeysa, waana nin Hawiyaah. May dhacday taarikhda weligeed? Waan sheego barnaamijka, waana ku sheegay inanka yare Toljecle ee wasiirka cadaaladda inoo sheeganaya maatida ah gurigiisa la jooga, inan buu qabaa reer Hargeysa. Ninkaas waa Wallaweyn, ambassador dabadiisu fadhiya. Miyay ka dhacday waddankeena weli in nin Wallaweyn oo Hawiye ahi intuu Xamar ka soo duulo, lagu soo dhaweeyo, VIP da lasoo mariyo. Taa Muuse Bixi loo diiday. Inta lasoo mariyey baa Hargeysa la keenay, markaasuu inagu dul maamulaya. May dhicin weligeed. Dhiiranaanta iyo raganimada xagga laga keenay? Dadkeenni baa laga keenay. Habar Jeclaan afar baa laga haystaa, Habar Walla afar salaadiintoodii iyo tijaartooda ku jiraan Jabuuti laga soo amro ayaa laga haystaa. Garxajisna dee kuwana sheeganaya oo 14kii caaqila mushaahar u qoray, dee maxay ina Gaabush iyo Khadar iyo Iidle ayaa Garxajisna sheeganaya oo aan Ilaahay taa u dhalin. Markaa ilma adeeraya, waxa ina derderaya ee ina baabiiyey 50 qof ma gaadhaan, wallahi inaan nambarkoodu gaadhin. 50-kaa qofna qayladaydaasoo qura ayay ka seexan la'yiin. War waa kaa, war baca buu sitaa, mas buu sitaa, waa ka shaarka casla, waa ka halkaa la maray. Markaan intaa idhahdaa way qaylinaya. Facebookayga habeenay maalin xoogoodii iyo xiniyahoodii o dhan Facebookayga isugu geeyey say u xidhi lahaayeen. Facebook baa hadla, anigaana hadlaya intaa gebiga Facebook waan ka maarmo, sida qaadkumaan dhigdhiga kalida islaan walba gurigeeda lagu geeya, habeenkii soo garaacda, isteedo Maraykankan jooga, islaan Arabaan ahay, waan kuu ducay. Waxaagaad ku dhegaystay? Ma Facebook baad leedahay? Maya, malihi, waa laysoo bal waa kaas. Waxaan ku uri ima aamusiin karaan. Yacni waxaan ka wadaa ninka tuugga ah ee beenaalaha ah ee dhagarqaba ah isagaa kaa baxa. Aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxa, iga dhex gelin, jaaniskaaga qaado, saaxib.
Waa ka baxay, sug horta. Ana laba kalmood baan ku daray.
Kayga iga dhex gelin. Waxa weeyaan marka haddii inuu damiir jiro, Boorame maanta waxa ka dhacaya, Hargeysa ha ka hadasho, Berbera ha ka hadasho, Burco ha ka hadasho. Haddii kale waxaynu waa been. Innagoo arkayna ayaa dadkoodii intay laayeen oo afka usoo duubteen oo Gadar lacagta ku bixisay ayaa la yidhi Isaaq ba idin laayay. Ciraahina ka shaqaynayey iyana Khaliif iyo waxaa la socda. Maantana inagoo arkayna ayay Jabuuti waxbay nagu darsanay, Booramay naga hor saartay. War haddaynu damiir leenahay, shacabkeenu ka kacaan oo reer Boorame ha u hiliyaan. Way dowlad waayeen, way dowlad waayeen, wixii taladeediina way qaadan waayeen oo waxay qaateen ti Cali Xaamud oo Jabuuti laga xukumo. Ti Cali Xaamud ayay qaateen oo Jabuuti laga xukumay iyo wax lamid ah. Waxa weeyaan maantay garanayaanoo xanuunkaanu ka qaylinayna maantay dareemayaan. Maanta way dareemeen, daadkuu soo galay. Haddaba aynu tusno in shacabka Somaliland ay garab taagan yihiin. Markaynu tusano waa goorma? Waa markaynu xukuumadda Jabuuti ka raacday uga helino, aynu ka mudaharaadno Burcayo, Hargeysa, Berbera. Waan ka baxa.
Baan ku daraya horta marka koowaad, dee annaga Garxajis ahaan inaanu orodno oo tallaayay nidhaahno dadka ku daydaanu isnidhi. Xaqna waxna raadiyey 35 sanona kursi maanaa narago. Waa run, Siiraan iyo Garadag baa laga soo dhiso, Habar Jeclaa dhisto, tallaaya tiriyo East London, anoo London fadhiya. Dan iyo ducana Habara walbaa dhistay, Cigaalna Habara walbaa dhistay. Annaga haddaba ninkaa faqash nagu noqday oo federaal nagu noqday oo doqon nagu noqday, xiniya ma bixinno, mabaadiidana dadka kuma shubno, kamana shubno. Eeg, laakiin shalayna sax baan ahaa inaan Garxajis idhaahdo kursi halala doono oo ay ka nafisaan Isaaqoy meeshooda fadhiistaan. Qarankaanay badbaado u ahayd. Meeshay Habar Jecla fuushay, Habara Walla fuushay, Garxajis inuu fuulana xaq bay ahayd. Ee annagu macaalimulqayb baanu nahay, ma nihin caalimulqayb.
Oo waxaad Liibano, waxaad leedahay
Intaa yaraan dhameeyo.
Liibano, waxaad leedahay anigu kursiguun baan ku socday, dee qarankana la burburiyo.
Federaal kumaanaan socon. Shan gobol baanu degnaa. Haddaanu Garxajisna cid calanka Soomaaliya seeta miyaad aragteen? Cashuur bixiyaanu nahay. Isaaq maalintuu dagaalamayana safka hore aanu ku jirnay. Faqash iyo federaal toona ma nihin. Laakiin afar toddoba qof oo nise ka shaqeeya iyo odayga hurda ay kolba dhan u wadaan ee baaskiilada aanu ku sidnay. Anu jilaaca wiisa ka dhashay baan, laakiin doqonnimada kumaan ogeyn anigu dee inuu federaal tegayo, inuu faqash tegayo, iyo inuu Soomaali weyn ku socdo, iyo inuu sidan waxu baabiinayo. Garxajisna ma ogeyn. Tolaayay baa la yidhi, reer Tolaay la yidhina way soo kacaan. Reer Boore macaawa Tolaay baa la yidhi, way kaceen. Tolaay Sibere walaa la yidhi, Sibere wal way kaceen maalintii Muuse la taabtay. Qabyaalad baa annagana kicisay. Garxajisna wuu ka madax bannaan yahay. Annaga iyo Garxajis weynana sax baanu ku ahayn inaanu nidhahno kursiga hana loo banneeyo, waa markayagii. Waayo mis baynu isugu imanaynaa Isaaqow, kursi dayday baanu ahayn. Inaanu raadino markayagana xaq baanu u lahayn. Idina muwaadiniin baa tihin inaa fuushaan, annana inaanu fuullo xaq baanu u lahayn.
Laakiin ma Cabdiraxmaan Doqon baanu ayay Garxajis wada ogaayeen? Ma federationkiisa iyo federaalkiisaa la ogaa? Ma sidan ay xaal noqonaysaa la ogaa? Xiniyaha Garxajis ma bixiyo, kartidana ma bixiyo, taladana ma bixiyo. Ninka maalinta la dhaariya ugu dambaysa. Haddii nasiibkiinu wanaagsanaado, rag qaran ah aa keensateen oo siciim iyo hogaamiyayaal idinku soo hagaageen, idinba qabyaalad baa wax ku dhisteene oo qolo reer waliba ninkooduu raaca oo Habar Awal Kulmiya ahayd, Habar Jeclil Celaf weyn bay ku jirta. Annaga haddaanu shirnu shaydaanno hogaamiye Hibri iyo Nubrow majinka iyo insiga iyo Jabuuti iyo Jaynaha iyo federaalka iyo qurunkana soo dhex raacay, mise inaanu saxsanayn? Waanu saxsanayn inaanu nidhaahno Garxajis kursiga ha loo banneeyo. Dhammaanteenna qabyaalad baynu ku wada raacnay, nin walba ninku raacayey. Laakiin kaanu qabyaalad ku raacnay, dee ma garbahaan u toosin karnaa? Ma socodkaan u sixis karnaa? Ma waxa weeye talada dalkaanu la fadhiisan karnaa haddaanu Garxajisnay? Ma reer kursiga ka taliyaad aragtay? Nin baa ka taliye. Ninkii hadduu talada ka xumaaday, ma xiniyaanu bixinaa? Ma wadnaanu bixinaa? Mahaa iyo maya ayaan afkiisa ku shubi karnaa? Casarkiina hadduu hayidhi, hadduu ambadanu soo hello, berriba uu lumiye, berriba uu lumiye. Garxajis cirra xagguu geynaya? Anaa wata tuurta ku sita, xaggaan caawa geyn karaa? Waa kaina jaambir qaylinaya, xaggee la geyn karaa? Wataa Ceerigaaba uu ku yidhi dhulkiina Daarood Siyaad Barre lagu qaadan waaye, Geylayta iyo Waqdariye ku bixiya. Doqonnimadii yidhi dhul Garxajis leeyahay hala bixiyo. Faraxani Garxajisna maaha, waa federaal iyo faqash. Habeenkii Garxajis la leynaya, xunka xunku dhalay, laamiyada la wadaayey oo Cabdiraxmaan Tuur iyo Kaahin iyo Muuse baxayeen, Garxajisna xumuu taraynin, Seeqna xumuu taraynin. Waa kii Soomaaliya fadhiyey 12 sanana. Ninkii Dhulbahantuu kaga tegaya baarlamaanka, waan loloonaya, waan soo seexanaya. Laba qof markay islaayaanna hurtaa haysa kala qabu odhan jiray Farax iyo Farduus. Jaamac iyo Gaabuush iyo Farduus markay bur isu qaataanna kala qabu odhan jiray. Alaankana waa laysu sitaa. Wax allaala waxaan halkaa ka sheegana qoyska ii kala dhiibi jiray. Laba saf baananu kala hayno. Markii dambe saf baan iska raacay. Dagaalka waxaa la yidhi gaaliya muslim miduun ku biir. Muslimkii baa ku biiray. Marka ciddii muslimaan u arkayey, markaa burkii waa tii la kala qaatay. Marka lahaa tubaakadaa la duubta, halka layga soo dhiibayay? Gurigiisaa layga soo dhiibayay. Farduus buu carruurta iskuulka u geyn kari jiray. Ninka saaka idiin taliya sirwaal gogono jiinisana wuu xidhan jiray, tubaakadana wuu duuban jiray. Markii dambena Fiila Soomaaliyuu ka degoosay, yidhi mashruuca burburinta Somaliland soo qaatay. Maxaa markaa laydiin talin? Maxaa laydiin talin? Liibaan buu kaga tegay cayladiisu, yidhi kala saare. Oon habeenna qof niib Hargeysa gaadhi sii wato languruusla ka soo qaban jiray, habeenna biibsiga. Afar dhaawac baa igu yaalla, lugta nabar baa igaga yaalla. Buray islaamu isku wadaan oo Ifrax iyo Farduus isku wadaan baa ku kala qabtay. Jaamac iyo Farduus ay saryanayna waan qabtay. Inamada waaweyn ee la dhashay ilmaadeerkii walaalka yihiin ayaa gabadhiisa eriyada. Khadar baa idha calama kuma hayne, naga tag. Godkeeda ha ku jirta, maxaad u soo saaraysaa Liibaanow? Cabdiraxmaan waxba ma kala guri karo, Somalilandna ma kala guri karo. Ninka qoyskiisii uu sidaa u daaladhacayeen waxba kala guri karin ayaa tidhahdeen qaran buu ka talinaya. Waa taa gubanaysa dee. Hargeysa qudhata haray, Hargeysana Muusuu leeyahay ku dhex toogto, iyana way gubanaysaa. Waan ka baxay, laakiin sax baanu ahay shalayna, sax baan maantana, sax baan.
Inkaadiya muud gala, muud saacadda soo wada yaaci jirteen.
Saacad baan sugay aniga Daahir ba 2 saacad sugay.
Ha, muud gala inaad inkaadiya, may maqlaysaa? Cadow Jabiye iyo war ha muud yar gala inaad Daahiro. Cadow Jabiye Waan ku idin siinayaa, sugu inaade.
Haya nasiibak waay.
Cadow Jabiye iyo Daahir iyo Isku Filan baa ugu soo horreeyay dadka iminka saaran. Isku Filan baan idinku horreysiinayaa, mid walowba minidka.
Daahir baa ugu soo horreeyay, Daahir iga horreysa aniga, Daahir baa ugu soo horreeyay.
Ya da ha, waxaan ku iri Isku Filanay, labadaada minid haddaad common bixinaysa iyo haddii su-aal tahay, Daahiroo ku xigso. Waxaa ku xigaya Morris, waxaa ku xigay markaa me Morris kuma xigay Cadow Jabiye, dabeetana Morris baa ugu dambeeya. Green way ugu dambeynaysaa, way hadasheedu haddeer.
Anigu caabiyo waxaan munaafiq noqon lahaa, intaa yar baan ku darayaa. Haddii aan qarin lahaa oo aan intaan iska biishado aan fadhihi lahaa, nin biil u socday maan ahayn. Waxaan u socday qabyaalad Garxajis markiisa inuu kursiga fuulo, tii Garaadag loo fuulay ee daniya ducana lagu raadiyey ee reer weliba qabiilkooda ku raacay. Laakiin maalintii kursiga la fuulay 2 bilood maan joogin, layma xidhin. Markaan idhi war maxaa Habarawal laga rabaa iyo salaadiintooda? War maxaa kul xisbigii Kulmiye laga rabaa? War dee inaga daayey sida wax loo wado. War xaq bay u leeyihin daama Gadabuursaa ka sharaxaan ama ummadda kale, dad kale isku hay baan lahaa. Laakiin nin aragtiisa dhiibaan ahaa, biilna umaan soconin. Biil Ibraahim u ogyahay haddaan Muuse maalintii ka dalban lahaa biil bartaa in lay fadhiisin lahaa. Nin biil raadiye ma yihi. Basaboor cas baan sitaa, shahaado mastara oo nabad sugidana waan sitaa. Caayiladda Hargeysana Ibraahim ka waraysta, dadka magaalada ugu ladan baa ku jira bakhaarada Hargeysa iyo arliga fadhiya. Taan iska daa taabaha iyo taan dhistay baa arliga wadhan.
Haye Liibaan, ina adeer soo yaro dhig.
Saaqad raadinaya runtii maan ahayn, aragtidaydaan dhiibtay, manaan qarinin. Laakiin Garxajis ninkaa ka xumaaday Intay saa u qabtaan bay odhan karaa sidaa u soco. Siibadda xidho miyaan ku odhan karaa? Miyaa lagu odhan karaa isagoo siibad fura waa kaa idiin imanaye, siibadda xidho miyaa la odhan karaa? Taa u soco miyaan odhan karaa? Sidaa wuxuu wad miyaan odhan karaa? Maya. Xiniyaha Allah bixiya, kartidana Allah bixiya. Ka socda.
Aad iyo aad jiidaasaaba cajiibay. Ku soco, isku filanay. Midda kale, qofkii hadlaba dad fara badan baa ku jira oo 100 qof ku dhow.
War waan Anaa degaya in adeere ma dhammaystaa?
Ku soco, ku soco.
Ha, markan hadlo waan degaya. Qof walba de markuu hadla inuu dego way fiicantay, dadka kale see u hadlaan. In adeer, midh baan idiin sheegayaa. Cabdiraxmaan Ciro wuu ugu talagalay Somalilandna, wuxuu ku soo qaatay in uu gacanta geliyo Soomaaliya, uu Somaliland qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda ka hor yimaado. Wuu ugu talagalay. Waa badheedho cad oo qaawan. Inay badheedho tahayna dee waynu arkaynaa astaamaheeda inay noo muuqdaan. Waar madaxweyne dhan oo wadankan qaamuus iyo sharaf iyo karaamo ku leh oo Somalilaannimadaba raggii taagtaagay usoo dhubtada dhiigga usoo daadiyay ka mid ah ayaa airportka in lagu sadqeeyo oy Somalilandna ku burburto loogu talagalay. Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo xilligaa kamuu hadlin, muu soo hadal qaadin, wuu iska indha tiray, wuuna iska dhega tiray. Caddayn buuxda bay u tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu wadankan ku soo qaatay dhaqaale, saxeexyana laga soo qortay. Waxaa kale idinku filan waxa weeyaan, war Qadar oo Somaliland inay maamul goboleed Soomaaliya ka mida ay tahay aaminsan, isku keenka midnimada Soomaaliyada isku haysana ka jecel inay Somaliland dowlad noqoto, oo waxaan kuri Laascaanoodna ayadoo Somaliland baabi'eeda rabta tidhi waa dhaqaalaan idin siinayaaye Firdhiya, waxaan kuri la soo heshiisay, dhaqaalahay bixisana loogayay, kii Firdhiye la fadhiyay maanta uu Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada kula jiro. Waryaadaheen, Ismaaciil Cumar ka dhacaysa caawa Boorama. Caawa Boorama meyd iyo dhaawac baa yaala. Meydka iyo dhaawaca yaala waa maxay? Cabdiraxmaan Ciro Ismaaciil Cumar Geele war buuxa ayuu siiyey. Warka buuxuu siiyeyna waxa weeyaan mid hanjabaada iyo mid dhoolatus ah, labadaba wuu iskugu daray. Dhoolatus military iyo mid xag siyaasadeeda labadaba wuu iskugu daray. Miiskaan uu saaray, laba dooran mid doora buu yiri. Waxay noqotay Gadabuursi oo shacaba oo masaakiina oo dadkaa hubka laga ururiyay ah. Ila Somaliland hub ma haysta shacabkeeduye, ma hub baynu haysanaa? Dowladda taa aynu ku sheeganaynaa hubkeennii haysee, iyo Jabuuti oo hubaysan, hadday mid siyaasadeed noqoto hadday mid ay dowladeed noqotoba ka ayaa saaxiib saasaa la isu garab dhigay. Markaasaa layidhi Booramaa lagu ciiri karaa, Boorama ayaa cagta la saari karaa, shacabkeygana xabsiga lagu guri karaa, in dhimatiyo in noolna laga dhigi karaa, in dhaawaca iyo in dhimatiyo in la xidhxidho laga dhigi karaa baa layidhi. Haye, Ismaaciil Cumar Geele waa laga soo baqday. Waryaada, runta ma isu sheegnaa? Garxaajisow, shalay garxaajisnimaad kursiga ku doonayseen, maanta Cabdiraxmaan Ciro garxaajisnimadii kaga soo qabta dalka. Runtaynu isu sheegaynaa, garxaajisnimadaad shalay kursiga ku doonayseen, ilma adeerayaal, jinni ninkii keenaa saaree, gacanta intaan ummado kale u qaadin idinku isku taga, fadhiista. Ciro waad arkaysaan dalka halkuu ku wado, lagamana adkaysan karo, loomana dulqaadan karo. Isku hor fadhiista, shira. Sug inaadeer Liibaanow, sug inaadeer. Shalay baa kursiga, sug inaadeer. Haye Liibaanow.
Yeenu u tagnaa yaa Garxajis hebel u yeer.
Garxajis, Garxajis baa loo tegayaa. Garxajiskii shalay Sug Liibaanow, sug.
Ka wasiirka biishada inaadeer waa
Haya inaadeer, waad qaadane, khayr Allah ku siiye. Garxajis kaarkii shalay la xoqday ee Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay lahayd Garxajis baa wax loo diidan yahay. Waar ilmaadeerayaal, waxaan leenahay maanta haddaba Garxajiskii shalay lalahaa meel baa loo diidan yahay, maanta wuu ku jiraaye. Idinku idinkaa isyaqaana, kiina aqoon-yahanka ah, ka lexjeclada Somaliland u leh, kani wuu inala lumay, naga soo qabta oo gacan Garxajis intaad kusoo qabataan mid kale inoo fadhiisiya. Mid kalaan weydiinayaa inanka halkaa, maxay ahayday, aan Ibraahim Caydiid weydiinaya. Ibraahim Caydiidow, waa hadalkayga ugu dambeeyey. Inaadeer, markuu Cabdiraxmaan Ciro sidaa u guulaystay eenu Muuse Biixino xilligii aanu ka bixin bishii uu sugayo uu ku wareejin lahaa uu madaxtooyada sii fadhiyey, waxaa soo istaagay Gaboose. Gaboose baaq buu diray. Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti waa walaalaheen buu yidhi Gaboose. Jabuuti sida ugu dhaqsaha badan leh Cabdiraxmaanow xidhiidh ula samee buu yidhi. Baaqaa wuu qaatay Cabdiraxmaan Ciro.
Maalintii u dambeysay Cabdiraxmaan Ciro iyo Gadabuursi baa wada hadlay. Gadabuursi buu la qaatay ina buugga xeerka Ciise aan la qabanin. Gadabuursi markuu la qaatay, haddana Gaboosa social media tviyada soo fadhiistay. Ismaaciil Cumar Geelle buu yidhi iyo reerka la yidhaahdo Ciise waa in loo ogolaado lagu qabtaa buu yidhi. Maxay ahayday Saylac, maxay ahayday, loo ogolaado ina buuggaa lagu qabto. Haddana Gaboose waa la qaatay fikirkiisii oo kii Gadabursigaa la laagay. Inaadeer, waxaan ku weydiinayaa arrintaa, waxbaan kaa weydiinayaa. Baaqii hore wuu qaatay, baaqii labaadna wuu qaatay. Baaqaasina waxaa soo jeediyey labada jeerba Gaboose. Inaadeer, midda kalean doonayaa inaan idin weydiiyo, waaban liqayba hadalkii kale soo watay, intaasaan kaga baxayaa. Waxa weeyaan.
Horta inaad laba kelmadood baan raacinayaa mar haddaad ka baxday oo muhiima. Ibraahim, labadaa kelmadood in yarayso ku noqdee.
Su-aasha anaa ka Joog, joog, su-aasha anaa ka jawaabinaya.
Maya, laba kelmadood baan ku darayaa, Ibraahim.
Horta waan kaaga baxay, inta jawaabayso in yar sug, Liibanow, in badan baan ku dhegeysanayso.
Ku dar, ku dar.
Waxa weeyaan horta in adeer, inantaasi waxay ka hadashay Garxajis ha qabta bay jir. Horta baashan garxajisnimada la sheegaya marka hore been bay ahayd baan ku leeyahay. Inay been ahayd waan caddaynaya. Hadday run tahay oo aanay been ahayn, deegaanka Soomaalida Itoobiya gobolkii ugu ballaadhnaa ee Jarar oo Dhagax Buur ay naga xukumayeen nimanka Ogaadeen ee reer Cali, weliba oo reer Dalal Guuleedi, ayaa gobol kale laga gooyey. Gobolkaa kale ee laga gooyey Garxajis iyo Habar Jeclaba waa degaan. Habar Jeclada Hawdka iyo Garxajis baa dego oo 150 70 inay gaadhaan balmaya tuulooyinka Garxajis uu ku leeyahay. Inta soo hadhay Ogaadeen ku leeyahayna inta Ciidagalaa ka badan. Garxajis kalama daayo gobolkaa lasoo, yacni waxay awoodi kari waayeen inay iyagoo Garxajisa ku midoobaan ay qaataan gobolkaa. Ma nimanka iyagoo Garxajisa midoobi waayey ayaa Isaaq ka qabanaya iyo Somaliland Ciro? Jawaabtu waa maya. Haddii Garxajisnima jirto, Darooryo Gaashaamaa midoobi la oo ku heshiin la wax waa been. Garxajisna waxaa loo samaystay in Cabdiguda iyo 10 kale oo la masruufo. Nimankaasi waxaabay toos uga amar qaaday in Xersi markaa ila Cabdiraxmaan ma curiyo oo maha liidare. Ninka xukumayey ee buurta Gacanlibax ku shirinayey ee ka caqliga badnaaba Xersi buu ahaa. Run markaynu ku wada hadalno, Xersi wuu ka fariisan yahay dee Ciro doqoniima ma hayso, laakiin meel daran buu dee inagu wada qudhiso. Oo waxaa ninkii isagoo Axmed Siraayo halkii ugu sarreysay gaadhsiiyey, dee ina khiyaameeye, khiyaamadiis xataa naga qarsan waayey ee lahaa ee qaranayey, iyadoo oo dastuurkii Somaliland aanu aqbalayn in lala fadhiisto Soomaaliya. Ninka qirtay buu lahaa ee lahaa waan la fadhiistay oo dastuurkaanay ogolayn oo hebel run buu sheegaya ee markhaatigii isku furay. Yacni haddii dastuur jiro iyo shuruuc jirtana, dee waa la maxkamadayn lahaa. Waa khiyaamo qaran. Ummad dhan oo 5 milyan waxay dhigteen inaad khaayintood weliba la soo istaagta anigaa anaa isku furay markhaatigii, oo haddana maanta hunguri ku haya inaad u taliso. Dee waa ummad waalan ummaddaas, waa ummad dhibatay. Yacni markaa waxaan ka wadaa Garxajis iyo Awal iyo Habar Jecle waa saddexdii reer ugu waaweynaa Isaaq. Saddexduba waa la dhex fadhiyaa baan jiri. Saddexda midna xor maaha. Afar nin baa Habar Jecle u talisay oo hudheela furato kaa Cimraan kow ka yahay. Beentayba Jabuuti halkaasay ka soo hadlaayeenoo tijaartoodii salaadintoodii waa lasoo amray. Ka horkii baada lagu ina bixiyo iyo qarankaba way qaateen. Annaga waa taasoo masalii baaba dee noo noqday Xamar oo waxaan waan ku jirnaa maanta. Markaa isma dhaano oo Garxajis intuu imanayo maxayday inaga qabanaya Ciro ma jiro. Garxajiskii shalay laydiin sheegayana dad la samaystay oo Caddo Gude oo aan talaba ehel u ahayn iyo wax lamidoo la biiliyaabay ahayd oo waxa loo soo qoro, warqadda loo soo qorin bay akhrin jiray. Xirsi baa soo qori jiray waraaqa inta badan, ilaa Ciro wax ma qoray, isagaa loo soo qoraayo. Markaa ilmaadeerayaal, haynama jar habaaminina. Walaa Garxajis baan jirin, walaa Habar Jeclaan jirin, walaa Habar Awal baan jirin. Waxaan magacyadeena ku shaqaysanayaa waa dad beenaalayaala oo nambar yara oo tiro yar oo waxaan ku idhi magaceena isticmaalaya. Inaynu ka korno oo aynu baranno oo aynu fahanno oyna war annagaa ahayn noo dhig magaca yaga oo aynu gacmaha isqabsanno ayaanu kaga bixi karnaa. Kagama bixi karno inaynu inagu isku tuurtuurno Beentaa laynoo sheegayo waa been laynoo sheegayo. Waxaynu kaga adkaan karnaa gacmahonu isqabsanno. Liibaanow, shalay toole adaa gacan libaax dadka saarayay, maantana masalaa xore masalihii wadigii gacan libaax dadka saarayay, masalihii baa xore kaga baahan. Maafiyaa lagu wareejinaya airportkii, niman baa halkan inoo fadhiya, masalihii ciidamaa lagu tababaraya, niman Xamar ka yimi ayaa jooga, securitygii airportka dhawaan baa lala wareegaya, gacantaa layna gelinaya. Sidaad marka uga qaylinaysa inaynu masallaha uga qaylino, aynu masallaha u xorayno oo aynu Hargeysa u xorayno, gacmaha isqabsanaa loo baahan yahay. Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo iyo waxaan isku riixaynaa waa wada been, ashkhaas baa ku shaqaysata. Marka waxaan idin leeyahay, sida quraynu kaga badbaadi karnaa waa inagoo Boorama caawa u hiilina, Hargeysa laga dareemo, Berbere laga dareemo, Burco laga dareemo, reer Boorama isgarab taagna. Haddaynu isgarab taagno, waxay ogaan doonaan inay dad leeyihiin. Haddaynu laakiin ninkaa ku eegno cadowga ah ee Jabuuti laga soo amrayo, tiisay noqonaysa iyo ta cadowga. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsantahay. Ma Libaano, ma kelmad baa kaa raacday? Waxaan siin lahaa dadka koban koban yar hadday raacsadaan.
Waayo, aan in yar ku daro. Horta Ibrahim mid baan la qabaayo, dee kooxdaasi koox iska biil raadinaysay bay ahayd. Warada dhalashaduna dee Isaaqa waa wada dhashay, waa sideedda reer Sheekh Saxaaq. Garxajis waa Garxajis, Habarawal waa Habarawal, Habar Jeclo, sideedda aynu nay baynu kalanoo, sidaas Ilaahay baa inoo abuuray. Laakiin kooxdaasi koox qawlaysataa oo dee hibruu nibruu iyo balaayo iyo jil iyo fawdo la gashay bay ahayd. Waanaad iska garanaysaan oo qaar maanta lasoo toosiiye maba jira. Mashruuc Cira lahaa ayuu ahaa mashruuca buurta Gacan Libaax. Laakiin dee Garxajis waxa weeye waa beel karaama leh, ahlu sharafa, dalka u dagaalantay, taariikh ku leh, cisi leh, annagaaba ka dhalanoo fadhina. Gidigeenna Isaaq oo dhan haddayna qalad baynu wada galnaa oo inta badan qabyaaladiinu durbaantunaa. Doorkana waxaynu u baahanay inaynu qarannimo u jeedsano, oo aan Ibraahim ku waafaqsanahay inaynu qarannimo u jeedsano oo aynu beelabeelahan iyo odayaashan beentayna horboodaya, kuwa iyaguna dadka waabay ugu liiteen afartii beenaale ee na horbooday ee yidhi carruurta xabadda isu dhiga. Markii xabadda la isu dhigana kuwii madaxdu ay degaysay albaabada ka soo xidheen. Marka horta qodobka waan ku waafaqsanahay oo waxa weeye dee baahiyo badan oo beesha iyadu leedahay from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysay ka hadli lahaayeen oo mana ka hadlaan, mana ka doodaan. Qaar le Garxajis wax loo qabtay miyay aragteen maanta? Maya. Baahi baana haysa, biyolaan baa haysa, dhibaata deegaanadaydii ka taagan, reer miyiga iyagii baa darxumoonaya meel wal oo aanu fadhino. Dee dhibaatooyinkuna waxa weeye cid maanta ka doodayso le Garxajis baa biyala iyo qof baa la xidhay iyo jeelka Gabilada hablaa lagu guraa maantadan, cidi kama doodo, kama qayliso. Marka munaafiqiin bay ahaayeen wixii meesha isku urursaday oo kadaabiina oo beenaalayaala oo danlaya oo nagu guuray haddaanu nahay beesha Garxajis. Mashruucaasna waxay ahayd mashruucu Cira watay. Aakhirkiina isagu waa kii Cali Abakor noqday. Waxa weeye dee yidhi anuu maba aqaan wax Garxajis la yidhahda, 27 xildhibaan oo Garxajis leeyahay Xasan Ogaal baan ka kaxaysanaya. 300 oo 3000 oo wiiluu buurta ku gurayna Cabdilaahi Colijoog iyo intii Abakor loogaan ka kaxaysanaya. Marka mashruucaasi filan la akhristay weeye. Laakiin annagu miyaanu Garxajisnay? Ha, Ilaahay baa naga abuuray, waanu nahay, waa dad beel karaamo badan baanu nay, laba walaalaa baanu nay. Isaaq waa walaalo, Ciise Muuse, Sacad Muuse waa walaalo, Afartaabar Jeclo waa walaalo, dhammaanteen walaalaynu nahay. Laakiin nimanka durbaanka inoo tumanaya sida khaldan inoogu tunta inaynu iska qabanno waa sax. Aniguna waataan kusoo fahmay kuwii annaga beeshayda durbaanka qaldan u tuntay. Qodob muhiimaan laakiin idin taabanaya waxa iga daya iyo beelaha. Qodobka ugu muhiimsanay waxa weeye qoladii Habar Jeclo ee waagaa tiri dalkaanu badbaadinaynaa, saaka waajib ma ku tahay inay qaranka badbaadiyaan? Laba qodob baa Muuse Biixi taargad u ah. Mid waxa weeye inuu Isaaq ku xakameeyo beelaha darafyada oo quwad leh. Marka uu Boorama hub ay soo qaataan uu cidhiidhiyo oo uu dhibo reer Nuur dusheeda xataa uu keeno, wuxuu doonayaa inuu gobolka Togdheer iyo Hargeysa iyo Ceergaba inta Isaaq isagu iska dhex fadhiyo, uu yidhaa labada darafba waa laydinka fadhiya. Kuwa Dhulbahanti awood leh wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo inaanay madaxa la soo kacaynin. Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Gadabuursi awoodlu shalayna been iyo khaakhayiraad Ciro aaminsanaa uu ku yidhi wajaalaan xidhaya oo baraan kuu furaya, ugaaska ku soo xareeyey, airportkana waan idiin dhisaya, wadooyinkana waan idiin dhisaya, Subeera walla hawadaan ka saaraya. Maanta wuxuu rabaa dila dusheedana in Subeer Awal ciidan Gadabuursiyo hubaysan uu yidhaa waan ka soo cararo, waa layga xoraystay. Waa mashruuc ballaadhan oo la doonayo inuu yidhaahdo Hargeysiyo Burcaan idiin fadhiya, Habara walayna dhankaasaa laydinka xigaa. Labada beelood ee qaranka ugu waaweyne hirdama saddex baynu nahay, waa Subeer Awal oo intaasoo gobol degaa iyo Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo Dhulbahante quwadlu ugu talagalay, Gadabuursi hubaysanna wuxuu ugu talagalay Subeer Awal inay dul fadhiyaan.
Horta qodobkan caadi u liqa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi jid ma la martay mise jaxaajo nimaan ogeyna indhuhu ka ridaa. Cabdiraxmaan waxaanu wataa waa qorshe. Marka haddaa Hargeysa ugu timaadaana inuu Xamar ka dhiibo. Markaa ninkani qorshe ballaadhan oo khariban buu wataa, qorshe ballaadhan oo khariban buu wataa.
Waxaad
Kacdoonkan Dooramana isagaa wadaa.
Liibano,
Markaa Habar Jecladii ciidanka uu duldhigay ee uu guryaha ka qaaday ee macawisleydii ay dowladda noqotay ee shalay tole qarankii iyaga lasoo duldhigay 2000 oo wiil oo ka dhimanaya uu warqadda qorayay wiilha dagaalka kuma jira Sheekh Shariif hambaliyeynaya, maanta inay waxay waajib ku tahay qaranka inay badbaadiyaan oy taboora ka hadlaan.
Liibano, waxaad ku dartaa. Liibano.
Atoon shalay tole waxa fadhiyeyna kore, maantana ayaanlaa fadhiya. Ciidankii shalay Laascaanood lagu waday maanta waxaa lagu wadaa halkaa. Magaaladii shalay gubanaysa Laascaanood bay ahayd oo carruurtaa dibadda usoo baxday, maantana Booramaa gubanaysa. Bangiyada iyo xarumaha dowladda laga bilaabay Laascaanood halkan maalmuhu isu eka. Meeday Habar Jeclo markaa? Iyadaa ciidan la duldhigo geeleeda aan carruurtoodu ma soo kaaji karto, dowladdu duldhigay. Qof hadlaya Habar Jeclaa miyaa aragtee? Halkan Dhulbahantaa idiin fadhiya bay isleeyihin, halkana waana intuu ugu talagalay maantaba. Haddaba shalay haddii Musabixii Subeerawe laga badbaadinayey, maanta miyaan Cirrayn laga badbaadiye ahayn? Hadday beeltayna Garxajisba maa laga badbaadiye? Hadduu Garxajisaysan yahay wax Garxajisaan u garan maayo. Habara Wale kii shalayna Habara Wale Muusuu ahaa. Haddii markaa la yidhi Muuse tala qaran baanu u baahanay oo codayseen, ciidanna laydin duldhigay, ma waxaad daawanaysaan inta Subeera walla ciidan ban ay jabhad Awdal iyo gobol Awdal oo go'ay dilo dusheeda la keenayo? Maya. Marka waxaa laga rabaa qoladii Habar Jecle shalay lexjeclada qaranka ka rabtay, maalin ay ka kharibantay ma jirta. Lexjecladii Habar Jeclo meeda? Mise dan gaaray lahayd? Ma waxay ahayd ibru nibru mise mashruucii Villa Soomaaliya laga qayb galay? Waan ka baxay.
Waa laga Jawaabaya arrintaa iyadana. Waxaad ku Khadar waxaan leeyahay Daahirow ka soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamaya. Wareen dee nimankan laguma haysta hadalkoo waa nimankii odayaasha ahaa ee iyagaa saxaafadda inoo qaabilsan, nimankii ciidangalayna helay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wallaahi ninka meeg idinka sugaa waa nin shidaalka Soomaaliya sugay un. Marka waxa weeye horta Liibaan mid baan uga makhraati furayaao inay ummadeennu ummad waalan tahay. Inaan iska raalli aho intaasno taa waa uga makhraati furaya. Waxa weeye inteenni qurbaha joogtana Liibaan baa iminka ina hogaaminaya, intii gudahana Teeraa hogaaminaya. Waa inay waalanahay taasaa caddaynaysa. Marka muhiimaddu maaha maanta inu isku
Liibaan aragtidii Liibaan shalayna aragtidiisunbuu ka hadlayay, maantana aragtidiisunbuu ka hadlayay. Dooda qaranka miyaa kusoo noqon?
Yahay, waxaan kuga sheegay.
Somaliland baa laga hadlaya.
Waa usoo noqonaya, waa usoo noqonaya inaad waa usoo noqonayaa dee.
Waxaa Liibaan Somaliland madaxweyne kama aha.
War waa rune sugdee.
Dacadii qolkii inaga hagaajiyo, personal attack inaga daaye.
Dee meesha waa iska qabsanaynaa.
Somaliland madaxweyne kama aha.
Inaad raaya sug, aragtidaada hadda aragti cajaayib ahayde.
Ha, ku soco in adeer, bal aragtidaada iyo adiguna fikirkaada hayso.
Marka imika horta anigu kelmad
Haddaynu noqono xitaa inaan isku kaftano, dee doodii bay naga lumaysaa. Ku soco inaad Daahiro ama shakhsiyanimada.
Ay waaya, waa kusoo noqonayaa. Waxa weeye markii horaan dee afeefta waxaan ku ihi raalli iska ahowo, malaamuu maqlayni.
Daahir, ma telefoon baa soo galay?
Muu mashquulsan malaha Daahira. Miyaan hadlaa talo masoo laga horeeyaa?
Daahir, ma maqlaysaa?
Wareedha, saacadii bar baa sugaya caabi inaad ma iska taagnaada.
Maya, dee adaaba ku xigay in adeer telefoon baa soo galay. Ku soco bal adigu intu soo noqonayo.
War horta anigu laba mid oo laba kelmad oo iska tagay. War horta waan salaamay dhammaantiin. Ibraahimna waan salaamay, Libaanna waan salaamay.
Kelmadda
War horta arrinkan
mucaaradkii hore isticmaali jiray ma isticmaali karno. Waxa weeye mahooyadiin baa le anagu odhan kari mayno, waa damqanaynaa, waanu aragnaa sida
Waad in badan baad maqnayd. Daahirow, ku soco haddaa saani lagu maqlaay.
Haa, waxa weeye mucaaradkii hore kelmadaha ay adeegsan jireen ma adeegsan karayno inaku, oo ahayd berigii dee dalka lagu soo duulay waxay adeegsan jireen mahooyadiin baa Laascaanood leh. Annagu ma odhan karno masalel mahooyadiin baa leh, waanu kala shaqaynaynaa. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye caqligu inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan. Oo ay xukuumaddu dee in badan bay rogrogaysa arrinkan ay tala wanaagsan ka soo saartay ahayd. Nin ka yimi nin baashii Diri Dhaba degan iyo ninka Boorama degan ka xaqa igu le inaan kala garan waayo, caqliga saliimkii ma sheegaya de. Waa la arkayaa qofka xaqa waddanka ku leh. Hadday reer buuggan Ciise, xeerkan Ciise la walhinayo, Ciisaa waddanka degade.
Hadday keliya tidhaahdo inta waddanka degtaa qof aan dhalashada haysanin ma soo gelayo, inta waddanka joogtaana waa ku qabsanaysaa, geedkay doontaha la fadhiisato, wax mushkilada ma leh. Laakiin ummad guuraysa oo saddex waddan ka soo guuraysa